Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo aad ka joogtaan adduun weynaha. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay geyiga Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ee haatan Garaad TV uu idiin hayana, daawadayaal, waxaa qayb ka ah qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo si kulul uga hadlay amarkii ay bixisay shirkadda DP World iyo hadalkii ka soo yeedhay wasiirka ganacsiga Somaliland, iyagoona sheegay inaysan DP World xukumin Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo amar deg dega ku bixiyey joojinta dagaal ka socda deegaano ka tirsan duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo sii kordhay. Al-Shabaab oo dib ula wareegay qaar ka mid a deegaanadii ay mushaar la-aanta uga baxeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ku dhowaad 30 gaadhi oo kuwa xamuulka ah oo ku xandhiman duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo eedeyn culus oo loo jeedinayo madaxda maamulka Hirshabeelle. Aabbaha dhalay afar gabdhood oo kufsi loogu geystay magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in si deg deg ah ay u helaan cadaalad. Sababta rasmiga ah ee ka dambeysa aadiwaagii madaxweyne Farmaajo ee xarunta Jenaraal Kaahiye oo lagu tilmaamay khilaaf ka dhexeeya labada aqal. Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan warbixin ku saabsan arrintaasi. Akhbaraadka dunida, daawadayaal, warka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah maxkamad ku taala dalka Israa'iil oo doorasho ka mamnuucday siyaasi lagu tilmaamay cunsuri oo ka socday garabka midig ee dalkaasi, iyo hooyada dhashay ninkii xasuuqa ka geystay dalka New Zealand oo ka hadashay falkii uu geystay wiilkeeda. Qodobadaasi, daawadayaal, iyo kuwo kale oo fidsan ayaad ku daawan doontaan warka Garaad TV ee imikii haatanna waxaad isu diyaarisaan daawashada warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, daawadayaal, sidii hordhaca warka Garaad TV aad ku daawanayseenba, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa waxa ay si kulul uga hadleen arrinta ku aadan amarkii ka soo baxay shirkadda DP World iyo sidoo kale hadalkii dhowaan ka soo yeedhay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, siyaasi Cabdiraxmaan Xuseen Jibriil, oo ka mid a siyaasiyiinta dhalasho ahaan kasoo jeeda gobolka Saaxil oo ay ku taalo dekada weyn ee magaalada Berbera. Maruu shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi, waxa uu si kulul uga hadlay amarkii dhaqan galay 12-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Maaj, kaasi oo ku aadnaa kordhinta lacagaha ay ganacsatadu kusoo degsadaan badeecadahooda. Siyaasiga ah ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadda DP World gebi ahaanba aysan xaq u lahayn inay wax go-aana ka gaadho kordhinta iyo sidoo kale dhimista lacagta ay qaadaan, balse loo baahan yahay keliya inay ka dhabayso ujeeddada halkaasi ay u timi oo ah inay faa'iido u keento Somaliland. Waxa uu xusay inaan loo baahnayn in laga gaabsado amarada DP World, maadaama DP World aysan ka talinin geyiga Somaliland. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in shacabka iyo ganacsatada looga baahan yahay in meel ay uga soo wada jeestaan amarada iyo sidoo kale cagajuglaynta. Isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii kasoo yeedhay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, Cabdirasaaq. Waxa uuna xusay in wasiirku uu noqday mid ku gafay shacabka iyo ganacsatada, maadaama uusan hubinin baahiyaha ay qabaan shacabka Somaliland, balse uu raacay keliya amarkii ka soo baxay shirkadda DP World, isagoona tilmaamay in wasiirku si ka fiirsi la-aan ah uu arrintaasi uga jawaabay. Dhinaca kalena, xildhibaan Axmed Gacan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay raacitaanka amarka shirkadda DP World, isagoo xusay in shacabka Somaliland ay doorteen madaxweyne loo baahan yahay inuu ka arrimiyo talada Somaliland, balse talada Somaliland aysan gacanta ugu jirin madaxda iyo sidoo kale shirkadda DP World. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in amarada ka soo baxaya shirkadda DP World ay yihiin badidooda kuwo culays ku ah shacabka wax kala soo dega iyo sidoo kale kuwa kasii iibsada. Waxa uu tilmaamay in ballanqaadkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay qayb ka ahaayeen wax ka qabadka la xidhiidha ah arrimaha sicir bararka iyo sidoo kale kor u qaadista lacagta shilinka Somaliland, isagoona sheegay in hadda gebi ahaanba arrimahaasi ay u muuqdaan kuwa meesha kasii baxaya, maadaama amarka dekeda weyn ee magaalada Berbera oo ah meel ay wax kala soo degaan kumanaan ka mid a ganacsatada Somaliland loo gacan geliyey shirkadda DP World, islamarkaana wakhtigii ay doonayso ay lacag ku kordhin karto, mar kalena ay ka dhimi karto. Waxa uuna tilmaamay.
In xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay haatan farta ku godan tahay, loogana baahan yahay inuu si rasmi ah usoo kala dhex gala ganacsatada iyo sidoo kale shirkadda DP World oo maalmihii ugu dambeeyey xaaladoodu ahay mid cakiran. Isku soo wada duuboo, tan iyo 2017-kii dabayaaqadeedii markii ay la wareegtay shirkadda DP World gacan ku haynta dekada weyn ee magaalada Berbera, waxaa marba marka ka dambeeya isa soo tarayay cabashada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay sheeganayaan ganacsatooyinka reer Somaliland, kuwaasi oo tilmaamay gebi ahaanba inaysan wax faa'iidaha ku qabeen shirkadda DP World ee gacanta loo geliyey dekada Berbera. Somaliland ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxa ay siisay heshiis saami ay ku yeelanayso dekada weyn ee magaalada Berbera, kaasi oo ka badan inta ay Somaliland leedahay. Balse guud ahaan siyaasiyiinta, shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu waxay arrintaasi u arkaan mid Somaliland ay qalad ka gelayso, maadaama dakhligii dalkeeda ay ku wareejinayso dowladda Imaaraadka Carabta. Dhowaan waxay dowladda Imaaraadka Carabta bilowday mashruuca Berbera Corridor oo ka mid ah mashruucyada ku hoos duugan heshiiska la wareegitaanka dekada weyn ee magaalada Berbera, waxayna qaar ka mid a siyaasiyiintu tilmaamayaan in arrintaasi ay tahay mid lagu indhasarcaadinayo shacabka reer Somaliland. Weli daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ah ayaa daawanaysaan. Markaana waxaynu aadi doonaa gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo weli duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe uu ka taagan yahay dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ayaa waxaa marba marka ka dambeeya soo kordhaya madaxda ka hadlaysa arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu baaqay si deg deg ah in loo joojiyo dagaal beeleed dib uga soo cusboonaaday deegaano ka tirsan duleedka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dagaalada ka soo cusboonaaday deegaankaasi Cadalle iyo sidoo kale dhiigga dadka walaalaha ah ee wadadhasho ee halkaasi ku daadanaya. Waxaan si deg deg ah ugu baaqayaa in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday Cadalle, waa wax laga xumaado, ayuu sheegay, dhiigga walaalaha ee daadanaya. Marar badan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay dadaal badan ku bixisay heshiisiinta walaalaha wada degan tuulooyinka hoostaga Cadale. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadda maamulka Hirshabeelle ah ay diyaar u yihiin inay gogol nabdeed oo lagu dhammaystirayo helidda midnimada walaalaha dhibku kala gaaray ay dhigaan. Sidoo kale waxa uu amar deg dega ku bixiyey in beelaha halkaasi wadadega gebi ahaanba ay soo wareejiyaan hubka oo ay gacanta ka soo geliyaan maamulka Hirshabeelle, halkaasina la keeni doono ciidamo la kala dhex dhigo labada dhinac. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaan duubabka iyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qaybaha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe inay u istaagaan sidii gebi ahaanba loo soo gebagabayn lahaa khilaafka soo noqnoqday ee ka taagan tuulooyinka hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waa sida uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xarakada Al-Shabaab ayaa shaaciyey inay la wareegeen deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose, deegaankaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guutada 12-ka Abriil oo iskaga baxay shalay galabnimade. Deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa qaatay muddo maalmaha in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegaan, waxayna Al-Shabaab kula dagaalameen halkaasi, balse Al-Shabaab ayaa si sahlan deegaankaasi uu dib gacanta ugu galay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay iskaga baxay deegaankaasi, waxayna sheegeen inay ku dhacday mushaar la'aan sababtay inay iskaga baxaan deegaanka. Dadka deegaanka qaarkood oo u warramay Garaad TV ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay deegaanka Dhanaane ku sugan yihiin, islamarkaana ay fadhiisin ka dhigteen goobihii ay ka baxeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadani ka soo baxay deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa cabashada ay muujiyeen waxaa ka jawaab bixisay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo soo saaray war-saxaafadeed wadajir ah, laguna sheegay in ciidanka xoogga dalka uu ku socdo tirakoob, islamarkaana ciidamada la tirakoobay mushaharkooda ay qaateen, kuwa kalena la siin doono markii la tirakoobo. Inta badan deegaanada ay dib uga soo baxaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dib gacanta ugu galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu suga inta ay ka baxayaan ciidanku ama kula wareega qaab dagaal. Deegaankani ayaa waxa uu yahay mid ka mid a deegaanada istaraatiijiyadda u ah degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, maadaama uu marin u yahay goobaha ciidamada halkaasi ku sugan loo mariyo raashinka iyo sidoo kale saadka loo geynayo. Wararka naga soo gaadhaya inta u dhaxaysa degmooyinka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo degmada Matabaan ee gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku xaniban yihiin ku dhowaad 30 gaadhi oo ah kuwa xamuulka qaada, kadib markii maamulka Hirshabeelle ay ku soo rogeen canshuuro dheeraada. Gaadiidkani ayaa ku xaniba deegaan u dhexeeya Beledweyne iyo Matabaan oo loogu talagalay in lagu qaado canshuur ay soo rogeen maamulka degmada Matabaan, iyadoona qaar ka mid a ganacsatada oo ay warbaahinta u sheegeen inaysan bixin karin canshuurta lagu soo rogay, islamarkaana dhowr maalmood meesha lagu haystay.
Gaadiidkani ayaa qaarkood waxa ay ka yimaadeen dhanka dowlad goboleedka Galmudug, halka qaar kalena ay ka baxeen magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in canshuurahani ay soo rogeen maamulka Hirshabelle ay yihiin kuwo xad dhaaf ah, islamarkaana aysan awoodin inay bixiyaan laba canshuurood oo weliba tiro badan. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabelle in arrintani ay soo farageliso, waxayna codsadeen in ganacsatada loo fasaxo in gawaadhidooda ay goobtani ka kaxaystaan. Maamulka degmada Matabaan ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay qaadi doonaan canshuur si loogu dhiso xarumaha danta guud ee ku yaala degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, balse ganacsatada ayaa waxa ay sheegayaan in arrintani ay tahay mid been abuur ah, canshuurta ay qaadaysaana ay tahay mid lamalaab ka badan intii hore looga qaadi jiray. Weli daawadayaal, isla wararka ah Beledweyne ayaan ku guda jirnaaye, waxaa la filayaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu tago wasiirka gaashaandhigga ah dowladda dalka Jabuuti. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu tago wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, oo ka mid ah wafdigii madaxweynaha Jabuuti oo dhowaan soo gaadhay Muqdisho. Wasiirka ayaa shalay isagu ka hadhay wafdiga madaxweyne Geelle ee dib ugu laabtay Jabuuti, waxaana la filayaa inuu tago magaalada Beledweyne oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti ee ka howlgala magaca AMISOM loona yaqaana Hiil Walaal. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qorshe uu ahaa inuu tago magaalada Beledweyne, balse waa uu ka baaqday, waxaana wasiirka gaashaandhigga dowladda Jabuuti uu booqan doonaa xerooyinka ay ciidamada Jabuuti ku leeyihiin Beledweyne. Waxaa wararka qaar oo soo ifbaxaya tilmaamayaan in sidoo kale uu tegi doono magaalooyinka Buulo Burde, Jalalaqsi ee gobolkaasi, magaalooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale Jalalaqsi ee ka tirsan gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato, isagoo kala hadli doona xaaladda ay ku sugan yihiin, halka uu maraya howlgalka ay ka wadaan gobolka Hiiraan iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa hadda ku sugan ciidamo ka socda dowladda Jabuuti ee loo yaqaano Hiil Walaal, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee loo yaqaano AMISOM. Sida uu qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasho gudaha dalka Koonfur Afrika oo u sheegay aabba Khadar Cali Xuseen, oo ah aabbaha dhalay afar gabdhood oo kufsi loogu geystay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka codsaday cadaalad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in falkaasi foosha xun uu geystay nin da ah oo magaciisa uu ku sheegay Cabdulaahi Cabdi Qoobey. Waxa uu sidoo kale sheegay in hooyada dhashay carruurtaasi ee hadda gashay xaalad adag, islamarkaana gebi ahaanba ay waalato oo ay weyday miirkeedii kadib dhibaatada ku dhacday gabdhaheeda. Cabdulaahi Cabdi Qoobey oo ah shakhsiga falkani lagu eedeynaya ayaa waxa uu hadda ku xidhan yahay xarunta CID da ee dembi baadhista, halkaasi oo ay usoo gudbiyeen maamulka ah degmada Dayniile. Odayaal iyo xildhibaano ayuu sheegay Aabba Khadar inay hadda u ololeynayaan sidii loo sii dayn lahaa ninkaasi, waxaana madaxda dalka ugu baaqay inay raadiyaan cadaalad. Waxa uu xusay Aabba Khadar in gabdhahani afarta ee laga kufsaday midda ugu weyn da ahaan lagu qiyaasayo 9 sano, halka yaraantu ay jirto 4 sano iyo badh, arrintaasina ay tahay wax aad looga naxo oo laga xumaado. Waxa uu sidoo kale sheegay in isaga dhibaato ay ku haysato dalka Koonfur Afrika, islamarkaana uusan awoodin inuu kasoo baxo halkaasi oo uu soo gaadho magaalada Muqdisho si uu uga qayb qaatay kiiska gabdhihiisa, balse waxa uu cadaaladda ka dalbaday Aabba Khadar in loo soo celiyo gabdhihiisa dhibaatadu ay ku dhacday. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya waxaa kasoo ifbaxayay dhacdooyinka noocan iyo kaleeta ee u badan arrimaha kufsiga, kuwaas oo mararka qaar ay dhacdo in ragga kufsiyada geysta ay dilaan qofka ay halkaasi ku kufsadaan ee haweeneyda ah. Ururada u dooda xuquuqda haweenka ayaa iyagu waxa ay wacyigelino iyo sidoo kale ololo ballaadhan ka wadaan qaybo ka mid a degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada guud ee dalka Soomaaliya, balse ilaa hadda waxaa jirta raadadka xun ee ay reebayaan dadka dhibaatooyinka ah u geysta gabdhaha Soomaaliyeed. Weli waxaa isa soo taraya wararka tilmaamaya inuu jiro khilaaf dheeraad ah oo u dhexeeya madaxda labada aqal ee baarlamanka dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo si weyn usoo ifbaxay kadib markii shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka baaqday kulankii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu kula hadlay xildhibaanada Soomaaliyeed. Munaasibadda Geelle uu kula hadlayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacday dugsiga Jenaraal Kaahiye ayaa waxaan gebi ahaanba kasoo qayb gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyadoona la sheegay inuu diiday ka qaybgalka kulankaasi, taasina lagu tilmaamayo inay tahay khilaaf weli u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Oo aan weli xal laga gaadhin. Khilaafkani oo socda muddo bilooyin ah ayaa yimid kadib markii aqalka sare uu jaray xidhiidhka aqalka hoose ee baarlamanka, waxaana socday qorshe lagu doonayo in kalfadhiyada labada aqal si wada jir ah loo furo, laakiin ma cadda sida ay ku suuro geli doonto haddii aan la xalin khilaafka soo kala dhex galay labada aqal, maadaama sida sharciga ay tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu furo kalfadhiyada ay yeelanayaan baarlamanka. Xildhibaanada aqalka sare ayaa hore loogu wargeliyey in kalfadhiga shanaad la furayo 16-ka bishan oo ku beegneyd maalinnimadii shalay ahayd, balse loo baajiyey imaanshiyaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ka gaabsaday inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo sababta rasmiga ah ee ay salka ku hayso baaqashadiisa xarunta Jenaraal Kaahiye, balse waxaa la tilmaamayaa inuu jiro khilaaf weli ka dhexeeya madaxda labada aqal ee baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Aqalka sare ayaa sanadkii hore ee lasoo dhaafay hakiyey wada shaqayntii kala dhexaysay golaha shacabka, iyadoo lagu eedeeyey guddoonka golaha shacabka inay ku takrifalayaan awoodda u dhexaysay labada dhinac. Halka daawadayaal wararkaasi aad ka daawanaysaan waa Garaad TV. Iminkana akhbaraadka caalamiga ah ee dunida. Maxkamadda ugu sarreysa Israa'il ayaa musharaxnimada doorashada bisha soo socota ka hor istaagtay Michael Ben Ari oo madax ka ah xisbiga Jewish Power ama awoodda Yuhuudda. Go-aanka maxkamaddu gaadhay ayaa waxa uu meesha ka saaray mid markii hore ay gaadheen guddida doorashada. Ben Ari ayaa dhaliil kala kulmay hadalkii uu ka yidhi carabta dalkaasi Israa'iil, iyadoona xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil Afiiji ninka lagu magacaabo uu sheegay in hadalkani uu u dhigmo kicin iyo sidoo kale ereyo cunsurinimo. Maxkamadda ayaa sidoo kale ogolaatay xisbiyada carabtu inay ka qayb qaadan karaan doorashada 9-ka Abriil dhacaysa oo horaan looga soo hor istaagay. Waxaa doorashada laga hor istaagay hadaladii adkaa ee ay ku dhaheen xukuumaddii Israa'il iyo ciidamada qalabka sida ee dalkaasi. Ka hor doorashada, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xulufo la noqday qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadoodu tahay midigta fog, isagoo isku dayaya inuu taageero ka helo. Xisbiga Likud ayaa u muuqda mid uu doorashada door weyn ka ciyaari karo, inkastoo ay socdaan baadhitaano lagu hayo oo la xidhiidha musuq maasuq. Ugu dambayntiina daawadayaal, hooyada dhashay ninkii toogashada ka geystay gudaha dalka New Zealand ayaa waxa ay ka hadashay toogashada wiilkaasi. Booliiska dalkaasi ayaa la sheegay inay howlgal fuliyeen laba guri oo ay deganaan jireen eedeysanihii dhowaan dadka muslimiinta ah ku laayay laba masaajid oo ku yaala magaalo ka tirsan dalka New Zealand. Booliisku waxay rumaysan yihiin in gurigaasi ay deganeed gabadh la dhalatay eedeysane Brenton Tarrant oo lagu magacaabo Sharon. Isla booliisku sidoo kale waxay howlgal ka sameeyeen guri ay deganeed hooyada dhashay eedeysanaha oo lagu magacaabo Sharon, waxaana booliisku ay u kaxeeyeen hooyada iyo gabadheeda meel ammaana. Waxa ay booliisku sheegeen in qoyska eedeysanaha sii wadaan in booliiska ay ka taageeraan baadhitaanka weerarkii uu eedeysanuhu Jimcihii lasoo dhaafay ku dilay 50-ka qof ee muslimiinta. Dhinaca kale, eedeysanaha ayeydiisa oo lagu magacaabo Maariye oo 81 jir ah ayaa waxa ay u sheegtay warbaahinta Nine News in wiilkeeda uu isbedelay kadib markii uu u socdaalay dalal kala duwan, waa sida ay hadalka u dhigtay. Eedeysanaha adeerkiisa oo isagana lagu magacaabo Terry ayaa waxa uu sheegay inay raaligelin ka bixinayaan dilkii loo geystay dadka muslimiinta ah, waa sida uu tilmaamay. Dhinaca kale, meydadka marxuumiintii ku shahiiday weerarkaasi argagixiso ayaa la filayaa in maalinta fooda nagu soo haysa ee Arbacada ah lagu wareejiyo qoysaskooda si loo aaso. Weli dalka New Zealand waxaa ka taagan xaalad kacsanaana kadib arrintii Jumcada uu geystay muwaadinkii New Zealandka, kaasi oo dilay ku dhowaad 50 qof oo muslimiina oo xilliyo kala duwan ku jiray masaajido aada iskugu dhadhow. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ka dhacay geyiga Soomaaliya iyo caalamku waa inta. Intaynu ku kulmi doono mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.